Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka daawadantana may ka mid ah habeenkii xalay oo duqeymo xoog leh liinkajeysadii magaalada Jilib iyo tuulooyinka kala hooseedayaan, shirki ka jiri magaalada Kismaayo iyo weliba madaxda kasii qulqulayaan, xukunsanayaashii dhowaantan la xukumi oo ka tirsanaayay maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Yaaq Birweyne iyo weliba dagaaladan dhexe gacanta laka dhigay, iyadoona laka wareejiyay ciidamada xoogga dalka.
Dadyow fara badan may jiraana in ayaga maalgashadan qaaradaha sayto Africa, haddii naga too Kenya, haddii naga too Soomaaliya, haddii naga too Tanzania, Uganda, Ethiopia, South Africa iyo Nigeria. Haddaba inta aniga social media ka dhex rafadaayay oo bulshada mar walbo aniga warbixin la wadaagay, si dadban amaba si hoos may mar walbo fariin inka helaayay bulshada qaarasho kala duwanyan, kuwaasoo mar walbo inka codsadaayan: "Mukhtaarow, ninraadi wadda aniga ka maalgashadaana qaaradaasayto Africa." Siba dadka may isha toos inka hayeena waddankaasayto Kenya oo beriyihii damba dhalinyaro fara badan aad u maalgashadayti, kuwaasoona hilmidiyo amaba riyidiyo hergeli, qaarna qabiyan ata, qaarna hadda ka hamiyooya. Haddaba haddii adiga kamid ata dadkaasayto amaba lacag bangiga iskiyaalo oo ka fekeroyto wal alla wali ada kusuubiyayna ada ankasoyna wadadaasaytona lakiin helay sidii lacagta kiinka shaqeey lahayti, waa un keli in adiga booqato website-ka la dhahaw www.jiranihubglobal.com. Haddaba website-kan ayaa koo caawiya in adiga sidii lacagta lacag adiga kiinku kordhi lahayti. Hasii ahaato haddii ada minin gadato rabta, haddii ada minin dhisato rabta, haddii ada dhul gadato rabta, war haddii ada mininka naftarka iska gado rabta, haddii ada mininka ijaarto rabta, haddii ada mininka toos may dhahaayan uso dadkii Maraykanka ilmoojo dhaqan elis injeeyoyan magaalada sayto Nairobi oo ada naftarkaba dadkaas oo kala kamid nagato rabta, ilan intaasoo dhanba baaha taaganayti way mayna arrintaas hergeliiday in fududayto bulshadan oo inta badan dhibaatooyinkaas qabaayan www.jiranihopeglobal.com in ayada ka caawido in arrintan nhalido. Kooxda Jirani Hub Global waa koox liska haleeyi kor, wana an taaganyan in ayaga koo caawiyan aramahaaga oo baahiyaha taagan adag kixaysadan sidii an haliyan. Haddaba ballantayna mayway waa in adiga booqata website-ka la dhahaw www.jiranihubglobal.com. Meelaas may diyaar lakiin kaka dhikay in adiga anka dhibaatoona si toos website-kaas markii aad angalobo in adiga ku buuggaraysato mininka adigoo nadiif ah magaalada Nairobi ka degaasa, adi iyo maal caruurta mininka oo diyaarkin ay alaabta adduunka walwalbowna kiin dhamaystiranyan ma al shaqaaladiya oo mar walbowna diyaaran ata in ayada koo caabudo sidii lakiinka caabi lahaay gurigaaga oo cusubun amaba marta ka eta magaalada Nairobi ee waddankaasayto Kenya.
Natayarishia wageni sasa. Napenda usafi kwetu.
Haddaba ballantayna may we waa www.jiranihubglobal.com. Amaba may sugoyta ina adiga hadeertan teleefonka meelasay ku qoran adasa galo sidii macluumaad dheereed oo adiga inka helo amaba qaabkii adiga lakin caabi lahaay. jiranihubglobal.com may diyaaran ate in adiga baahada halido.
Abaabulaay in mucaaradka ka sugan maamulka Jubbaland oo dhowaantii iniskaseeden si un ka hadalan arrimaha ka saabsan doorashooyinka iyo weliba isfahanka dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Arrintaas iyo may shirqool xoogan lahankama leegay tuulooyinkaasi, taasi oo nala sheegay in ururka Al-Shabaab iyo xaaladahaasi ku guda jireen, balse arrimaha balse saaxiibada caalamka oo mar walba taagan caawinta iyo kacaabinta dalka Soomaaliya dhinaca hawada, taas iyo sheegeen in iyo dhaqdhaqaaqa la socdeen, balse sugaayeen keliya xilliga ficilka dadkaasi ku wajahanay. Balse intii iyo ungudagalna arrintaasi iyo maylala beegsaday Saddex bartilmaameed oo ay ku qorsheeyeen arrimahaasi sida Shabeellada Hoose, Muqdisho iyo weliba deegaanadaasi maamulka Koonfur, maamulka Jubbaland hooseedeen iyo duqeymahaasi la aadisideen saaxiibada caalamka ee beesha, saaxiibada sirdoonka ee markastaba caawiyay dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa la sheegay in iyo la bartilmaamsadeen mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsanayay ururka Al-Shabaab, iyadoona la warmay sida wararka sheegayaan in magacyadooda la bandhigay. Dhinaca kale, ciidamada iyo laka tilmaami oo ka shaqeeyeen dowladnimada buuxda, iyadoo mucaaradkii dowladda oona badbaadin xoogle ansuubiyeen oo shirqool weyn la damacsanaayay. Dhinaca kale, arrimaha dagaalkii dhowaantii ka socda iyo weliba sidiisa insii socda oo sifeynta deegaanadaasi iyo weliba ka hor imaadyada ururada Al-Shabaab si inka badbaadiyaan shacabka iyo bulshada iyo suubiyaan dagaaladii iyo weliba tuulooyinkii sifeyn badan, iyagoona Al-Shabaab iskaga baxeen dhowr tuulooyin markay arrimahaasi la kulmeen iyo weliba dhaqdhaqaaqa militariga socda. Daawadayaal, war wixii intaasi anidero dib iyo sinkala socodsi doone waa barteena SBTV.